Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maqaayadan maanta aan kasoo dhex hadlaya waa tii Ushirika. Lama ma wareegin, laakiin Cabdi Maaligow ayaamaan maqaayada waa la wareegaa muuta saaxa.
Saad adu maqaaxidaad u haysato ma arka iyadoo lagu hayo.
Adoo iyadoo la qaataa arka oo laga soo dhex hadlaya. Marka tiina waan kasoo hadlaya, laakiin lama wareegin. Dadka raggana iskale iyo dumarkan ayaan Qadar anigu ay garanaysiin, Najiib, Cabdimaalik, Leyla iyo Ozra in.
Marka asxaabta kulley maanta wax kaloo wadna ma lahan. Macalinka weyn baan nii wadnaa, ninka baryahan dambe dhanka social media aad u xoraystay, Lil Naaj, oo inuu dhan wada garanaysaan. Marka waxaa la dhihi jiray horta Lil Naaj waxaan ku leenahay horta magaalada kusoo dhawow, laguma soo dhaweynayo, magaalada waa magaaladaadii. Laakiin waxaa la dhihi jiray xoogaa maadaama in muddo aad ka maqnay waa inay lagu soo dhaweeyo oo ma garanaysaa lagu dhaho "Welcome to homeland."
Wallahi aad iyo aad aa umahadsantihiin horta sida ii sharafteen oo ii soo dhaweyseen. Aad iyo aad lii casuumay. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin reer Gaarisa, reerkeygii, reerkan ka dhashay muuta Gaarse, Gaarsoona lagu dhalo, kusoo barbaarna, waxaan kusoo baranay. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin.
Yo, aniga hal su'aal baan ciid u qabaa oo rabay weligeyba inaan ku weydiiyo.
Ay soo Soo daawo.
Arrintan xaar baa la duraydan xaggeed kala imaatay?
Xaar baa la duray, nin baa ibar abti ii ah. Aniga asagaas dhihi jirnay. Ninkaana Nuurkemzito inaa maqasho ma ogi, asaa lahaa ereyga.
Zito ah, waa nin la wada garanaya, sax.
Copyright-ka asaa iska lahaa, laakiin muu isticmaali jirin. Anigana waxaan in la dhahayn isticmaali jirin markaas.
In iyo inna lillahi de maaha, inna bes wa halkaas ku egtay.
Taas asaa la wareegay, tanna anaa soo qaatay. Marka xaar duraha, xaaraa durta marka lagu dha maxaa waay, beenaa sheegtay, wax xunaa samaysa, waxaasaa laga wadaa.
Laakiin dadka qaar waxay u haystaan baa xaar baa la duraydan xaarkii caadiga ah oo la duray.
Ina jubuq la siiye miya?
Ah. Iyo dadka qaar u haystaan. Marka waxaa la dhihi jiray horta waa ninkan halheyskiisa waa xaar baa la duray. Dadka qaarna waxaad moodi hadda Lil Naaj haddaa dhahdaa inay garan waayaan, laakiin haddaa dhahdo xaar duray mise xaar baa la duraydi, waxaa laga yaabaa inay soo qabtaan marka ayada ah.
Ileen qof walba isagoo kusoo canbaxa mogtay.
Ah, suu maaragtay
Kulley midna muxuu kusoo caanbaxay? Shubaa ku dhashay.
Ku shuubaa ku dhashay.
Oo markaa shubaa ku dhashay, xaar dure, xaar duraa mudham.
Xaar duraa dhaa.
Horta hadday isqabtaan midkaas dhaamo.
Ah, tu kalo Tu kaloo isagana waxaa jira, waa sheeko kale isagana.
Shubaa ku dhashay waa cayb.
Waa sheeko kale.
Sheeko kale waa.
Ah, ilaa waxay gaartay aan heesa laga soo sameeyaba.
Waa sheeko kale, laakiin caadi ma aha wiilashaas.
Wiilasha caadi ma aha, talent ay leeyihiin. Waxaa la dhihi jiray YouTube iyo
Halkan aan ka salaamaynaa hadda ayagoo madax musmaar inii salaana khiyaare.
Sidoo kale asxaabta Ushirika ku xiran dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, inta horaan noola sii joogtay iyo inta gadaal ka soo biiri doontaba. Waxaan leenahay fadlan subscribe-ka iyo ha iloobina inaad like ka saartaan sidoo kale.
Muuqaal like saara.
Ah, commentigana sidoo kale waa dhiirigelin, soo ma?
Waa dhiirigelinaa.
Ah, waa dhiirigelin. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa, ma garanaysaa, dadka meelaha ku maqan, youtuberka ah, tiktokerska ah, social media caanka ka ah magaalada Degaars, waa magaaladiina, ha lagu soo dhawaado, waa la soo dhaweyni. Meeshan waa maxaa la dhihi jiray meesha ugu wanaagsan oo Soomaalidu inta badan ay joogto ee maaragtay dalka Kenya. Marka waxaa la dhihi jiray waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Macalinkana waa kan, kuwo kaloo fara badanna waa nii keenaynaa, kolba qof cusub baan maaragtay insha Allah kusoo martiqaadaynaa meeshan. Teeda kale waxaa kaloo soo socda riwaayad aad adiga iyo ku jirtaan ninka kale.
Aniga Mkemzito.
Ah, Mkemzito.
Insha Allah halkan ka daawan doontaan.
Halkan ka daawan doontaan, waa heli doontaan ayadana.
Riwaayado aad u macaan waa ka heli doontaan haa.
Sidoo kale asxaabta waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena inaan horta kusoo dhaweyno kooxdan ka tirsan Africa
Haa, soo dhawey dhammaan, magacyahooda ha sheegaano.
Dhankan aan ka bilaabeynaa Ozra.
Wakiilkan maxaa rab inuu ogaado Ushirika wuxuu ka qabto. Walaa Marya maa dhaqtaa, kamera maa haysaa, wax maa duubtaa, adi maxaa qabtaa? Haa, wiilkan waa cameraman Ozra. Leyla.
Leyla, soo dhawaaya.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaam. Magacaygu waa Leyla, saa u garanaysiin. Maanta waxaan soo dhaweynay walaalkayna.
Walaalkeen magaciis Lina. Haye, Elmowe.
Maasha Allah, kul horta anigu waad garanaysaan Mahir Yare. Waxaan maanta aad u soo dhaweynay saaxiibkeena Naaji Boy. Waxaan leenahay saaxiib, gacan furan kusoo dhawow, magaalka waa magaalkaaga. Insha Allah waa isla wada shaqeyn doonaa hadduu Alla idmo.
Ya.
Anigana ayaan waaye. Wiilka ayaan soo dhaweynaynaa maanta noo soo
Noo soo
Oo martiyaa la dhihi jiray. Af Soomaaliga marmar dhooga geliya, iska dulqaata.
Saas waay, dhanka jiliinka waaye.
Dhanka Ninkay qaabilsan tahay ayaan marka ingiraan gelina kastoo luqadda.
No, aad iyo aad aa umahadsantihiin ushirika saa iisoo dhaweyseen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Niyow soo dhame wax kalaa ku dari lahaa.
Maya, waa diyaar, sidaasaan kusoo dhamaynayna.
Ugu dambeyn dadkan waxaan dhihi lahaa subscribe hala saaro channelkan, dadka Real Night Boy ku xiran, dadka Najibobi ku xiran, dadka Xaarduro ku xiran iyo dadka aniga ku xiranba. Fadlan Wiilasha hala soo booqto, subscribe loo saaro wiilasha, wiilasheeni de haa, channelka anaga iskale.
Dhammaantiin soo yaaca. Waa nagula soo yaaco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama videoga daawatay.
Ilaa iyo dhammaadka.
Ilaa iyo dhammaadkaba.
Haddaa ka cajisan kalaam noqo.
Sidaasi waxaan iga tegaynaa.